Ka dhacay muxuu ahaay, sidaan loo soconaba waayadatan waxaa jiray dagaallo baa jiray isu joogtaa ilaa iyo bil iyo 2 casho socday. Dagaaladaas inta badan waxay ahaayeen ciidamada lugta oo ka xoreynayay meelo badan oo ilaa iyo 270 kilomitir gaaraya, muxuu ahaayey, oo dhulka ah. Nimankaasoo hadda god galayay oo godka god kaleeto godkii laga saarana god kaleeto galayay. Waxaa dhacday kadib markay meelo badan isugu urureen dhowr bartilmaameed in xalay ilaa shala galab casargaabadkii ilaa iyo xalay oo duqeymo ku socdeen. Duqeymadaas oo khasaaraha hadda uu lasoo sheegayo inta la xaqiijiyey dhan 46 ISIS in halkaa lagu dilay oo ay ku jiraan shan xubnood oo sarsare ayaa halkaas, muxuu ahaay, howlgalkaas noqday khasaarihii nimanka soo gaaray. Shantaa xubnood waxaa laga magacaabay ninkii maaliyadda u qaabilsanaa iyo ninkii tababarada u qaabilsanaa ayaa laga magacaabay. 46-daas waxay kala yihiin: 34 waa Soomaali, 12-na waa dadkaas, muxuu ah, Carabta ah ama Asiyaanka, Asia ka yimi, oo isugu jira Carab iyo, muxuu ahaay, dad kaleeto sida uu la xaqiijiyey. Intaas ayaa khasaarihiina uu noqday. Dagaalkiina waa uu socdaa, ciidamadiina waxay ku fooqaansadeen meelihii la duqeeyey oo kala, muxuu ahay, ilaa iyo sideed meelooda.
Waa garta. Marka duqaynta yaa fuliyey?
Adeer, waxaa duqeynta fuliyey saaxiibo muxuu ahaay Puntland la saaxiib, muxuu ahaay, saaxiibadeeda gaarka ah uu ka mid yahay dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin ayaa fuliyey.
Meelaha duqaynta laga fuliyey horey waxaa ugu geeriyey dad shacaba. Hadda ma la xaqiijiyey duqayntaasi inaysan shacab wax ka soo gaarin?
Waa la xaqiijiyey. Wax daad shacaba oo dadka deegaanka ahaa awal bay dadka deegaanka looga digay, waana ka fogaadeen meelaha hadda ay ku dhacday duqeyntuna. Waa nimankii baa ku sugnaa. Marka wax shacaba ama, muxuu ahaayey, ummadaha kaleeto wax ka soo gaareen ma jirto.
Meelaha marka la duqeeyey waa imise meelood?
Sideed goobood, ilaa sideed goobood baana soo xaqiijiyey. Ilaa sideed goobood magacyadooda kuu sheegay. Maya, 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 sideedda goobood bay ku kala dhinteen inta la xaqiijiyey oo la fuliyey oo diyaaradihii helicopterka ay ku degeen xalay, isla xalay gudaheeda ka qaateen wixii macluumaad oo meesha ka dhacayna ay ka qaateen. Waa sideedda goobood.
Marka baaritaanka ee meesha la duqeynayo ma idinkaa sameeyey mise saaxiibada kale oo aad sheegtay oo duqeynta geystay baa sameeyey?
Maya, waa la iska kaashaday, waa la iska kaashaday. Laba qodob waa iska kaashatay. Annaga, muxuu ahaayey, dowladda Puntland mukhaabaraadkeeda iyo mukhaabaraadka, muxuu ahaayey, dowladaha aan saaxiibkana ayaa iska kaashaday.
Waa gartay. Marka dowladda federaalku waxay sheegtay in ayadu soo amartay oo duqeyntu ayadu lahayd. Maxaa ka jira arrintaas?
Adeer Khaliifo, dowladda federaalku ilaa iyo bil iyo 2 casho ayuu dagaalkaanu socday. Muxuu ahaayey, wax ama taageera ah afiyaadina horay loogama arag. Marka warkeedu wuxuu ka dhigan yahay ciyigii waa ka beriyey ninkii cunay baa ka lita. Ciga waxaa la yidhahdaa hilibka habeenkii sii la qalo, subaxdii, muxuu ahaayey, isagoo baarixi la cuno, baarixi baa la yidhahdaa. Marka warkeedu waa baarixi, ma aha war, muxuu ahaayey, waxqabad leh. Ama markay arkeen in dowladda Puntland ay guulaysatay, ku guulaysatay, muxuu ahaa, howlgalkii ay samaysay, iyadoo aan aad u jeclayn in guul halkaa ay ka timaado oo ay sameeyeen is-hortaag badan ilaa ay gaareen inay, muxuu ahaayey, dadkii dhaawaca banaanka loo qaadayay inay, muxuu ahaayey, isbaaro u dhigtaaneen. Marka warkaas wax ka jiraan ma jiraan. Waa ciyowga waa ka beriyey ninkuu cunay baa ka liita.
Marka afhayeene, waxaa sheegtay in dad madaxa duqeyntaasi lagu dilay oo shan gaaraya. Ma caddaan bay iyagu ahaayeen oo dad ajaanibi miyay ahaayeen mise Soomaali bay ahaayeen dadkaasi laayay madaxda ahaa?
La sheegayo sitaa koloo labada laga magacaabay, koloo labada mid la magacaabay waa Soomaali weeye, laakiin saddexda kaleeto weli xaqiiqda ma helin, laakiin shan xubnood oo mas-uuliyiina in meesha lagu dilay baa la cadeeyey.